Barnaamijku kaa qabanayo xataa qalad yar haddaa magaca qaladid adoo qaldaa kusoo gelinaya because of videoga macno ma u yeelanayo ma haddii kaleeto.
Okay, waa ognahay 800,000 buu wuxuu ka wada YouTube-ka sida imika podcastigaaga waan daawaday, uu u qarxay, fahmaysaa? So lacagtan ku qiyaasii uu ka sameeyey $7,000 buu ka sameeyey YouTube-ka hadduu ugu yaryahay, ma fahmaysaa? $7,000 buu ku sameeyey. Yeah, $7,000 buu kugu sameeyey youth. Waxaa kasii daran aa ognahay Facebook pageka oo kasii qaalisan, waayo Facebooka cashuur lagama qaado, Facebooka lama cashuuro. So YouTube-ka laakiin waa la cashuura, soo ma?
Wuu leeyahay YouTube lacag.
Marka adiga miyaad contract la gelin? Free baa isaga duubtay? Aniga lacagan ka qaaday, runtaa wanaagsan. Ridwaan Isaaq way daawan doonaa. Aniga contract deal baan la galay. Markuu aniga jafayay waxaan ku dhahay anytime one hour aan kusi, wuxuu ku dhahay laba bishi baan ku siinaa hanado in aan ku su'aalaha isla tifitirno oo lacagta intaa qaadatid iyo inaan one hour oo no, yani waxa la isla iminka life aan ku wada jirnaa, soo maaha? Aan dhaho Rayaanay, maxaa cabaysaa? Okay, mango. Waxaan ku weydiin doonaa hadhow tole, Rayaanay, maangada ma maangaad cabaysaa? Maangada ma aad buu jeceshay? Waxaan isla sii ognay, soo maaha? So iyo inaan waxba aan ku ogeysiin, one hour ay siisid. Ana waxaan ku dhahay one hour aan ku siinaa, afkaaga iyo ku gabin waay, because priceka lacagta way kala duwaneyd, lacagta waxaa badnayd su'aalaha aanad ogeyn, ma fahmaysaa? So that's why baan anugu doortay. So maad xoogaa ka qaadin se waxaa leedahay taajirad baad waxa u baahan.
Waxaan ku dhahay ku duubayaa intaas keliya, waxba ma ka qaadanayo.
Ya.
Mid kaleeto, waraysi markaa bixinaysid, dadka qaar waxay soo dhahaan, ah, qofkan personal attack uu sameey, wooba ugu talagala personal attack uu sameeyo, you know? Meeqasna weriyaal dad wareysanayeen, sax? Haa, fahmaysaa, afaarahaas uu diidan yahay.
Wax cusub aniga waan wataa, Ridwaan Isaaq inuu wax cusub la yimaado, wallahi aniga waan wataa.
Lama fahanteen?
Sax.
Dee wax beenan meesha uu weydiinteeda saxda uga jawaabayo.